Unahay weligaan wax ma dhacan, wax ma dilan, hanoola soo garsooro.
Kaamiro wax kastaa laga arkaa. Wiilkeeda cadaalad daro asoo dhunta sugoo xalay hal neef oo eri ah soo qalanaya aa jidka inii loo galay, saddex rag soo daba kacday aa qorya lagu dhuftay aa lagu dilay.
Meesha ku xiran ninka iskale meesha wuxuu yidhi kaamir CC waa halaysanta oo yidhi, laakiin ma halaysna jidkaaseed. Kaamir CC badanaa ku xiran, inay kaamir CCdaas noola fiiriyo oo ragga dili noola soo qabto oo
Haddii kaleeta aan eylanahay oo dhiiggaynana oo dhiig ey oo yahay oo ya ii sheego oo muslimka muwaadin Soomaaliyeedaan nahay oo wax noola qabanayno oo waddanka aan ka dhalano oo
Laba jagboonto oo ciidan u dhexeeyaan dhexdooda aa lagu dili. Aa Ilaahay maku darnaa meedkiisa meesha ay ciidan ka qaadeen, ciidankii ka qaadeena waxay dhaheen ma arka. Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Xamso, waxaan ka codsanaynaa wiil xalay Ilaahay kuma darnaaday mootadiisa wato oo shaqo aaday oo soo shaqaystay oo hilibkiisa iyo caanihii oo soo gato mootada ay u saaran yihiin aa dhexda inta loo galay aa lagu dili. Laba jagboonto oo ciidan u dhexeeyaan dhexdooda aa lagu dili. Aa Ilaahay maku darnaaday meedkiisa meesha ay ciidan ka qaadeen, ciidankii ka qaadeena waxay dhaheen ma arkan nimanka dila, ma arkan ay dhaheen, ciidanaana qaaday oo isbitaalka geeyeen. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wiilkan inuu cadaalad noo helo oo Ilaahay kuma daran unugu mudaan Soomaaliyeedaan nahay, ummadda Nabi Maxamed aan ka tirsanahay. Ilaahay kuma darnaay, waxaan u baahanahay wiilkan inuu cadaaladda oo noo helo oo Ilaahay maku daran ninka dili, ragga dili, saddex ninaa dishiyaa liiri oo saddexda nin noola soo qabtaan u baahannahay.
Walaalo, waxaan kaa codsanayaa walaalkay xalay ila sheekaysanayey waqti oo yaa ii sheego bacdul anfur ka dambe ka hor oo ila sheekaysanayey, ka dambena waxaa la ii soo sheegay 5 saaca soo shaqaan u hoyda ii yidhi geeridiisa la ii soo sheegay. Marka walaalahay Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa wiilka walaalkay xaqdarada lagu dilay inay xaqayna noo soo dhiciyaan. Madaxweynahayna Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa inuu cadaaladda oo noo soo saaro. Haddii kaleeta aan eylanahay oo dhiiggaynana oo dhiig ey oo yahay oo ya ii sheego oo muslimka muwaadin Soomaaliyeedaan nahay oo wax noola qabanayno oo waddanka aan ka dhalano oo waddanka aan dhiiggeena iyo dhacaankeena annaga dadka aga soo horreyna yaa oo dhiiggayna aan u hurayno, waxaan rabnaa inaa ii sheego sharciga diinta Islaamka ay wax nooga soo qabtaan wiilkaas nalaga dilay oo cadaalad nooga soo sagaal cunugoo agoon ehnaas nooga tegey, cadaaladda inay wax noo samaysaan rabnaa.
Wacalaykum asalaam. Waxaa aniga inta xalay iga dhintay wiil aniga dhalay, saddexan dhalay, saddexdan asaa igu fiicnaa, saddexdood usoo iigu jiray, asaa biilkeydii isiinay, asaa wax dhan ii haayay. Hadda asigii waa waaye, hadda asigii waa waaye. Marka hadday cadaalad jirto, haddaa madaxweyne jiro, hadday cadaalad jirto, Xamar mid iyo magaalo meelaan kaamiro ku xirnaynin malaha. Kaamiro wax kastaa laga arkaa. Wiilkeeda cadaalad daro asoo dhunta sugoo xalay hal neef oo eri ah soo qalanaya aa jidka inii loo galay, saddex rag soo daba kacday aa qorya lagu dhuftay aa lagu dilay. Marka hadday Soomaalima jirto, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkeyda sagaal cunug oo cadaaladda oo aniga dadkaasay dina ii mariyo, saasaan rabaa cadaalad.
Ilaa hadda waxna soo ag istaaga ma laha leedahay ilaa
Ilaa hadda waxa isoo wiilkeeda waa kaas, meeshaasa ku haran yahay.